Anigu ma garanayo waa dhoweyto cadaaladda uu waayey wiilka reer Mataan ee Xamar caanaha keeni jiray iyo wiilka Banaadiriga ahi, guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalaha iyo maamulka labadaasi ay la yihiin oo horta saaxiibkay Guure raadinayo. Anigu ma garan, si kalaan dee aan u fahmay. Runta markaynu isku sheegnana, horta Xamar Soomaaliye ma cunte e, Xamar horta wixii Soomaaliyeed iyadaa cuntay oo liqday. Marka waxaad mooddaa inaynu si isku dhaafsannahadoo nin boqorabaa xoolo badan buu lahaa, gabadh qurux badanna waa lahaa.
Tol maxay ka yihiin shantan qabiilka isku sheegay? Soomaalida saas wey. Federal system baan leenahay leedihiin. Warnimo yahow, go back to the Minister of Finance, soo aqriya waxa ku qoran. Nobody pays. Jubbaland federal tax ma bixiso, South West ma bixiso, Galmudug ma bixiso, Hirshabelle ma bixiso, Somaliland ma bixiso, ya Puntland ma bixiso. You know why Puntland ugu dambaysiiye? Waa la igu qabsada hadda ka hor, ayada waan ku bilaabi jira, hadda waan ku dambaysiinayaa. Cabdifataaxo, iga gaarsiiyo reer Puntland.
Soomaaliinta isku imaanaysa oo wax la isla ogol yahay imaanayaan waa in dadka booliiskooda loo madax baneeyo, booliisku noqdo guddoomiyaha gobolka hoos tago, deegaanku ay booliiskooda ay xaafad walba ama boqolkii guri kasta ay booliis yihiin oo ayagu ay yaqaanaan wiilashii xaafadan shay ama ku barbaaray ama wixii magacaasta u bixi ee yaqaan deeshi meesha degan. Matalan aniga Xamar waxaa igu dambeysay 2006. Marka xaq uma lihi inaan 15 sano qof ka maqan inuu inta yimaado dadka dictate gareeyo meesha degan. Aniga waaba iskaga tegayba, darees kuma lihi, ma degani, cashuur kama baxsho, maxaan ku dhahaa, waaba iskaga tegayba waa hore. Marka meesha waa ku dhashay ama waa ku koray ama waa deganaan jiray, macna sababayso. Hadda yaa degan? Hadda yaa maamula? Yaa nabadda u baahan? Yaa, maxaa la dhahaa, cashuur bixiya? Yaa ku ganacsada? Yaa ku shaqeeya? Yaa jidadka mara? Yaa basaska wada? Yaa tagaasida wada? Dadkaa wey dadka ay tahay inay talada qaataan, inay jidadka ay waardiyeeyaan, iskuullada waardiyeeyaan, xaafadaha waardiyeeyaan. Ay dowladduna waa inay taladaa gasho oo loo sameeyo facilitation, loo sameeyo dadka hogaamiyo sida isaa ku sameeyo. Laakiin haddii sidii ay ku socon jirtay 10kii sano lasoo dhaafay, 10kii sano lasoo dhaafay waxay ku socon jirtay kuma socon karto. Deg deg waa in wax looga bedelo. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah ka adkaanshiyaha nimanka waxay keenaysaa, fiiri, matalan su-aalaha in weydiinaya magaalooyinka Garoowe ama Hargeysa ama Gaalkacyo ama Kismaayo, dad wayna ka nabad badan yihiin Xamar. Waay ma dadka maxaa dhacay? Maxay tahay sababtu? Waa sababtu waxa weeyaan dadka deegaanka degana is yaqaanaha, ayagaa maamulka iyo tuulada, maxaa la dhahaa, deegaanka, maxaa la dhahaa, dulaha saldhigga booliiska ma yaqaanaa, la ribood gareeya, sidaasaa qofka dhibka wada ay gacanta ugu fiiqaan usoo qabtaan halkan. Laakiin ninka haddii la yidhahdo booliiska federaalka, booliiska federaalku ha ka shaqeeyo, booliiska federaalka dadka xaafadda degan waxaa laga yaabaa inaysaban ahaynba ama aysan aqoonba ama magaaladaba aysan kala aqoon oo midna Baydhabo ka yimid, midna ka yimid Gaalkacyo, midna ka yimid Jowhar. Macno samayn mayso. Dadka deegaanka waa inay booliiska ka noqdaan. Macne taas macno dhib mas dhib kuma noqonayso caasimadnimadii iyo wixii dowlad. Mar kastoo ay nabad noqoto waa mar kastoo Muqdisho la wada la'aana, mar kastoo dadkoo dhan imaanaya, mar kastoo ganacsigii laga wada furanayo, mar kasta oo lagu wada caweynayo. Laakiin siday nabad noqon lahayd waa in dadka deegaanka hadda degan, hadda kuwa degan, aniga iyo ma aha iyo kuwii 100 sano, 20 sano kahor kasoo tegay, kuwa hadda degan waa inay ismaamulaan. Waa mahadsantihi.
Waa maxsantaa Bashiir. Guure ku soco, kabacdina waxaa siinaynaa Abukaate Axmed Maxamed Keenaana siinaynaa. Ku soco, Guure.
Ha, waad mahadsantihiin. Horta Maxamed magaciisa muxuu ahaa? Dable. Waa look, waa isu soo dhawaanaynaa. Sheekadu waxa mataqaana su-aalaha markii la isweydiiyo, qofka su-aashaada uu ka jawaabo, waxaad fahmaysaan positionka uu joogo. I don't want to assume anything. Aniga waa inaan su-aal ku weydiiya markaan wax qabo. Mogtahay Maxamed, su-aashaan weydiinay waxay ahayd aan u weydiiyey dagaalka haddii fiiri dagaalka khawaarijka haddaanan marmarsiiyo iyo Dagaal kale, wax kale uusan ku jiro. Yes, we are on the same page. Mogta midda kale oo arrinta Muqdisho oo hadduu leeyahay waxaan qalqalgas, yes, it's a reasonable demand inaad dhahdid waxaan aan xoogaa dib u dhigno, ma xuma. I take it mataqaana in a good faith inuu u dhahayo mataqaana. That's always how I operate. Qofka markaan su-aasha weydiinay, waxaan rabaa inaan iska hubiyo meeshuu taagan yahay, mogtahay. Midda kale, Maxamed dhowr jeer wuxuu ka daawaajiyay cadiifad, cadiifad. War haddii qabiilka marka laga hadlo, fiiri, marka Jubbaland layska soo dooranaya, Maxamedow, qabiil baa laysku soo doortay. Can you say cadiifad bay isku soo doorteen? No. Marka dagaal laysku abaabulanaya, haddii aad tiraahdo, "Waryaara, tuulada annagaa degane, qoladan baa nagu fadhisay, aan si kale ma naqaane, aan ku soconno," cadiifad ma ah. Fiiri Maxamedow, senatorskeena markay wada fadhiisanayaan way is yaqaaniin mid kastaba, everybody by qabiil bay isku yaqaanin. Annagana markaan qabiil ka hadalno waxaa la leeyahay, "Oh, cadiifad weeye." No, there's no cadiifad. Midda kale aan idiin sheegay, Maxamed meeshu u socdo waa aspirational, waa wanaagsan tahay inaan gaarno oo qabiilka uu naga dhammaado oo waxaan iska daweyno. Yaa gaarsiisan mataqaanaa hadda ay dhibaato ku tahay? Dadka Muqdisho. Fiiriya, dadka Muqdisho dhibaatada haysta waxa weeye not because of qabiil inay yaqaaniin, actually inuu qabiilka uu ka dhammaaday, tiibaa problem ku noqotay. Dadka Hargeysana way iswada yaqaaniin, they know each other, qabiilka uu yahay, tiibaa badbaadisay. Marka mararka qaarkood dadka haddaad ka hormartid, ya bini aadamku civilization mataqaanaa, if you go so fast ahead of the people, ay waxa ay qabiilka ay u isticmaalayeen, probably you lost sub mataqaanaa awoodda uu qabiilka keeni jiray. If you can organize oo qof kastaba qabiil isku intuu isku organiseyo, adiguna aad noqoto qolada keliya you can't use inaad qabiilkaada isku defend garaysid. Annagay tahay, Hawiyaha ayay tahay inay sugaan dadka kale inayna soo gaaraan, ya ay sideenoo kale noqdaan. Hadda qof kasta fiiri, there is a universally accepted fact in dadka Muqdisho ay the most tolerant yihiin. What does that mean? Adigu ima dhehaysid, Maxamed, adigu meel kastaan ka maqlaa, maxaan kaloo meel kasta u maqlaa, anigaaba ahaaba saas. Laakiinse hadda dibaa layskugu laabanaya. Dadka wuxuu leeyahay, "War dadkani lamaba tartami karnaba haddii aanan, we have to be in this." Annagii baa regression nagu samaynaysaan qolooyinkan meelaha kale kasoo jeeda. Runta markaan ka wada hadalna, mogta, you are making dadka Muqdisho inay regress sameeyaan. Marka dadka cadifadda aad ka saaraysaan dadka Muqdisho ma ah, walaalayaalow. Runta markaan isu sheegno, runtaan isu sheegno, ma aha dadka Muqdisho dadka cadifadda laga saarayo. Marka example kale aan siinaya hadda, let me give you a very practical example. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay universal representation, blah blah blah. Waxa loo doodayo waxay tahay dadkan inay representation helaan, soo maaha? Bal maanta haddii la yidhaahdo magaalada Muqdisho ha loo sameeyo cod oo lagu dooranayo mayor, waxa ninka soo baxaya marka ayagaa ugu badan. Marka doodani haddii doorasho ay timaado wayba iska xirmaysaaba, mogta, kama guuleysanaysa nin magaaladaas ama nin ay rabaan. Fiiri, qofka ay rabaan, hadday ayaga nin Turki ay doortaan, bolice inay ka dhigtaan berito, that's fine. Marka yaanan indhaha la iska tirin, waxaan it will solve itself markii doorasho ay timaado oo wax la doorto. Ya xalkani waa iska imaanaya. Meesha waxaa loo socdaa in xal laga gaaro oo leys doorto. Marka Cabdifataax wuxuu yiri nin saganaan sana, yes, waa la doortay ninkaas. Magaalada Muqdisho markii la doorto ayadan sidaasay noqonaysaa. Marka the whole system, your whole psychic, your whole operating system ayaa qabiil ku dhisanba. Markaasaan waxaan rabnaa inaan dhahno waxaan aan joogno. It doesn't work that way. Reality waxay tahay Soomaali way isbedeli doontaa, laakiin maysan gaarin meesha. Inta aan ka gaarayno aan wadano Waxa noo dhoodhooban aan ilaalsano. Anigu hadda ma lihi dadka Muqdisho ha kacaano, dowladda ha kasoo horjeesta. Not at all. Maba lihi awooddaasba. Haddaan leeyahay maba mataqaana meeshaan ma joogeenba, mataqaana 20-kaa qofood lama hadleen, mogta. So nobody has that. Cabdullaahi ma qabo, anaga ma qabno, mawlacan qabin. Marka it will go, waxaani waa iska dhamaanayaan. Ay waa idinku raacsanahay in mataqaanaa in xalka uu ku jiro in doorasho la aado, laakiinse waxaan contradiction ka ah, niman yahow, ha soo boodina keliya markii Muqdisho laga hadlaya. Ka hadla qolooyinkan federal taxiga canshuurta bixinin, ka hadla ninkan magaalada booliiska oo Muqdisho keliya jooga, ka hadla dastuurka. Ha ku soo boodina markaad rabtaan inaad arrimaha Muqdisho hoos u dhigtaan keliya marka ay waxa ka maqan. Ilaa ay hadda fiiri, ilaa ay hadda dad baa waxaa laga dhadhacsiin la'yahay, dad baa weli waxaysan, I don't know, aqoonta dadka qaarkood inay marmarka qaarkood meesha waxaan is idhahdaa it's a waste of time, sababtoo waxaa mataqaan factska ah lagama hadlayo. Federal system baan leenahay ad leedihiin maalin kastaba. Sharci baa noo dhisan. War qolooyin baaban bixina federal taxiga. Waxa yaa bixiya mataqaanaa? Banaadir oo aanan ku jirin federal system. Imagine, tusaale ka soo qaada, tusaale aan siina, shan ninoo mataqaanaa oo saddex qabiil, shan qabiil baa isku yimid, ya dhibaataa ku dhacday. Waxay yidhahdeen, "Walaalayaalow, reerkeenna wax u qabsano." Lacagtii waxaa bixinin lixaado aanan ka tirsanaynba shantaani. Wuxuu bixinayana lacagtii qaaraankana 20 sano. Marka shantaani maxay tol ka yihiinba? Tol maxay ka yihiin shantan qabiilka isku sheegaya? Soomaalida saas wey. Federal system baan leenahay leedihiin. War niman yahow, go back to the Minister of Finance, soo aqriya waxa ku qoran. Nobody pays. Jubbaland federal tax ma bixiso, South West ma bixiso, Galmudug ma bixiso, Hirshabelle ma bixiso, Somaliland ma bixiso, ya Puntland ma bixiso. You know why Puntland ugu dambaysiiye? Waa la igu qabsada hadda ka hor, ayada waan ku bilaabi jira, hadda waan ku dambaysiinayaa. Cabdifataaxo, iga gaarsiiyo reer Puntland. Reer Puntland, it was not an accident, waa la igu qabsan jiray. Maxamedow, Jubbaland haddaan ku bilaaban, raalli ahaw, it's about time aan Jubbaland aan sheego.
Maya, caadi, waa fasax baad u tahay. Waa Jubbaland iyo Muqdisho aniga waa isugu kaymid.
Marka
Markaan niyad niyad kula hadlo wey.
May, aniga bas fiiri, waxaani we are talking about frankly halkan waxaan mataqaanaa positionna ma raadsanayno kulligeen. We are, I mean, it's a good debate, laakiin su-aasha waxaa loo baahan yahay mataqaanaa federal systemka aad ku doodayno dhanba hoosta dadka ka wada oo lacagteeda maajo. Look, sanadkan waxay ahayd 30% from 2012 ilaa 2020, 50% waxay ka imaanaysa magaalada Muqdisho. Fiiri, markaan leeyahay yaa qalad yaa lay fahmin. Waxaa laga yaabaa Yuusuf Garaad inuu guriga ku leeyahay magaalada Muqdisho oo canshuur laga qaado. Waxaa laga yaabaa Abukaat Cabdifatax inuu guri leeyahay canshuur laga qaado. SYL, we are talking about the city mogta unfairness markuu ka jiro dhaqaalaheedii, developmentkeedii, securitieskeedii ayaa intii tii lacagta laga qaatay ayaa waxaa lagu maamulaa federal system oo aan waxba ka gel. Fiiri waryaarhee, niman yahow, haddaad arrintaas aadan ka hadlaynin mawlaca keliya laga hadla, laakiin markii la yidhahdo Muqdisho waxaan u dhisna wad waa lasoo wada boodaya. War maxaad uga hadli weyse? Maxaa lidinkaga waayay hal ninoo soo bax oo yidhaahdo, "War Jubbaland iyo federal tax keena"? Waddan baa rabtaa inaad dhistaan.
Caawiyo walaalaan ahay oo 2 billion u dirnaa Soomaaliya as diaspora, ba waxa waaye taxpayerkeeni waa inaan security ku helnaa. We don't get with security.
Okay. Marka aan dhamaysto, waa mahadsanta, you have a good point. Su-aasha marka waxay tahay, we have to look all these things, mataqaana, inaan si xaqaaqiqa uga hadalno. Anigu hadda lamaba doodaba ninka dood ka keena arrinta federal tax. Runtii muddo 3 sanaan ka hadlayay. Anybody who oo aan u arkin taas inay tahay injustice iyo discrimination maba la doodayaba. It's a waste of time.
Marka arrimahaas ka hadla. Anigu waxaan rabaa dadkan maalin kastaba federal systemka u doodaya oo dhahay waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. War federal systemku wuxuu noqday, mataqaanaa, muxuu noqday wixii aan wuxuu noqday World Banki baaba noqon annaga. We are just, mataqaanaa, gobolka Banaadir alla. Marka wixii dhibkeena aan qaybsanno, ma rabtaan inaan wadanka ugu wada heshiino? Dhibkana aan qaybsanno, dheeftina. Dhibka kama hadlaya qarax fir ma I'm not talking federal taxiga. Dhib wey, dhib buu idinku hayaa, waa wada diidantihiin kulligiin. Tii baana qaybsanayn, laakiinse markay timaado donation, hadda goor baan waxaan mid baan waxaan ku yiri, "Warnima yahow, markay donation timaadna waa soo wada carartaan." Fiiri the fact wey, taas waa wax aan maalin dhow maalin dhoweed marka laga hadlayay federal member systemka wax isku haysta maxay ahayd mataqaanaa? Sanadkani waxay ahayd sanadkii ugu badnayd budgetka Soomaaliga uu gaaray 900 million. The first time, first time 500 oo milyan oo zaa'id ah oo aanan ahayn ayaa lagu soo daray. Waagii hore 50% lacagtaas waxay ka imaan jirtay gobolka Banaadir, si kastaba ha uga timaadee. Markii donationka timid ayaa nin kasta burkiisu soo qaatay, wuxuu yiri qeyb baan ka rabaa. Imagine haddii representation fiican ay gobolka Banaadir lahaan lahayd, wuxuu dhihi lahaa, "You know what, we divide the donation according to the federal tax contribution." Haddii la dhihi lahaa, fairness baa imaan lahaa mogta, laakiin maysan imaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay haddii arrintan la dadaboolo, la dadaboolo, dadaboolo, Xasan Sheekhna wax ka qaban waayo, midii waxay noqonaysaa the black swan. Hadda waa la dhibsanayaa qof kasta, yaa laga hadda yaa laga maalin bay imaanaysaa dadka Muqdisho ay kici doonaan. Kumana kacayaan dadka kale, waxay ku kacayaan federal systemka. Look, Puntland uma soo socdaan inay weeraraan, Somaliland uma soo socdaan, federal systemka iska qaadayaan. Midda kalena federalkan waxaa lagu leeyahay, fiir magaalooyinka ay dowladaha federaalka ka jiraan, fiiri. Dad baa waxay haystaan magaalada Muqdisho waxay ku dhismatay, Yuusuf Garaad baa ugu horreeyay, magaalada Muqdisho wuxuu ku doodi jiray magaalada Muqdisho waxa weeye dowladii hore saddex dabaq bay u diidi jirtay. War anigu saddexdan sano dadkaa la soo doodayay way dhammaatay doodaas. Magaalada Muqdisho hadda waxa ka dhisan wadada waxay dhisteen nothing, wax ka haray dowladii hore ma jiraan. Dad baa dhistay, dad baa dhistay.
Waayo 10 jeer baadi magacowday, hadalka ka bax Guuro, waa yahay saacad baa khudbadeynaysa camo.
Raalliga, raalliga, waa ku xiisay mogta doodahaada aan sidaan mataqaanaa oo easyga ah.
Maya, camo waa sixe, laakiin dee soo gaabi waa yahay adag.
Waa soo gaabinaya. Marka waxaan uga baxayaa, walaalayaalow, haddaan rabno inaan xaq u hadalno, ya aan ka hadalno xaqdarrada jirta. Haddii laakiin waxaan la iska dhadhoobo marba meel loo booda ma wanaagsana. Badi wixii badnaa aniga Maxamed meel waan isla dhignay, we agree on most things, mataqaana. Wixii kalena raalliga ahaada. Anigu wallahi Yuusuf Garaado waryaha meesha waa ka maqnaayo maanta, xoogaaba waa usoo xiisay. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, Gure.
Cabdulla, afar kalmood ma tuuraa walaale?
Adeer sig waa laga horeeyahay. Annaga moolac ahaan Muqdisho waxaan dhahnaa waa World Bankiga. Markii World Bankiga IMF ta waa aragtay, IMF ta waxaa badanaa u taliso headka ah Europeanka, World Bankina Americanka. Marka factorska waxay tahay dadka oo bank rolling sameeya inay Soomaaliya u taliyaan, dadkaas inay rightkooda helaan. Marka aniga saasaan aaminsanahay. Marka abukaate Maxamed Keenan ku soco.
Adeer Yusuf Gracia horta afran gudanaa yiri, marka ka daba socda ninka la yidhaha Guur hadda waxa ka jawaab.
Adeer Guura waxa adeer maxaa la Yusuf Garaad waxa waaye.
Waa dhib, waa dheer yahay. Okay, taydan galaya marka.
War waa ii daayade, waana ka weynahay, maxaad Cabdilaahi ii baareen?
Okay, go ahead, adeer. Go ahead.
Ha tuurtay maadaama la magaciisa dhowr jeer lasoo qaaday, tuuro.
Waxaan is leeyahay rag ninkan iska celiya Guura wax ka tabanayaa sii daa.
Maya, Guure waa odaya, Guure waa Guure. Dee waa isku turtuuri jirnay, laakiin de laba oday baa nahdo, ma kala tagnee. Mawlacana waa u hambalyeynayaado, waa niman cajaa'ibahu. Laba nin bay midna waxay yidhaahdeen waa xagga sharciga waa looyar, Guurana xagga dhaqaalaha ay u xisaareen. Marka waa rag bele ah nimayo. Horta haddaynu Soomaali nahay, Wixii muhiimka ahaa ee waddanka wax tari lahaa ama Muqdisho wax tari lahaa kama hadallo, laakiin gondaheennaynu ka hadalnaa. Weli ma arag qof leh war Muqdisho ha u ekaato Nairobi iyo Addis Ababa iyo Abu Dhabi iyo Riyaad iyo war magaalada magaalo noocaasa aynu ka dhigno. Dad leh ma aanan arag, laakiin dad hadalladaa u dambeeyey in badan baan maqlayay. Xamarna waxay u qalantaa inay la mid noqoto dhaqaale ahaan, qurux ahaan, amni ahaan, magaalooyinkaasoo kale ay u qalantaa. Laakiin waa nasiib darro ina haysata. Xamarna waa kurkii. Horta ogaada, qofku waxa weeye kurku ka noolaadaa. War maanta intaynu ka fekerayno cashuur yar iyo dekad yar iyo airport, haddii Xamar dhaqaalaha ay mudan tahay laga soo saaro, Soomaali oo dhan baa iskugu iman lahayd, sida Nairobi oo kale. Nairobi hadda Soomaali baa degan, arki maysi dad le kuukuu yaale iyo kalaale iyo saa u eg tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo macaka xildhibaanka ahi inuu iyada kusoo raaxaystuu rabaa. Horta anigu markaa qaabkaa in loo fekeraan jecla. Haddaan ta kale u soo noqdo, nimanyow, horta cadaaladdu waxyaalo badan bay u baahan tahay. Anigu ma garanayo, waa dhoweyto cadaaladda uu waayey wiilka reer Mataan ee Xamar caanaha keeni jiray iyo wiilka Banaadiriga ahi, guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalaha iyo maamulka labadaasi ay la yihiin, oo horta saaxiibkay Guure raadinayo, anigu ma garan. Si kalaan dee aan u fahmay. Runta markaynu isku sheegnana, horta Xamar Soomaaliye ma cunte e, Xamar horta wixii Soomaaliyeed iyadaa cuntay oo liqday. Marka waxaad mooddaa inaynu si isku dhaafsannahadoo nin boqorabaa xoolo badan buu lahaa, gabadh qurux badanna waa lahaa. Nin biddo ahayna xooluhu u raaca. Maalintii dambe bay gabadhii ku tiri, "Aabbo, ninkan biddaha ah ii iibiyo, dahab iisoo sii." Odaygii boqorkii oo taa ku aamusan baa ninkii biddaha ahaa maalintii dambe u yimido, wuxuu ku yidhi, "Adeer, gabadhaada isii, xoolaha si fiican baan u raacaa, gabadhaadaa rabaa inaad ii guuriso." Boqorkii waa yaabay, gabadhu meeshay taagantahay iyo ninka biddaha ay meeshuu taagan yahay. Horta hadda Soomaaliya halkiibay taagan tahadoo, saaxiibka Guurana wuxuu qabaa Xamar in dadgafana ay ku noqdeen oo lagu dulnool yahay. Soomaaliduna waxay qabtaa wixii naf iyo maal Soomaaliya lahayd, hadday tahay magac Soomaaliyeed, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay maaliyad, hadday tahay magac, in reer goostadoo reerkaasi magacii Soomaaliyeed shaqayo baa horta. Markaa horta isdhaafkaas baa jira. Ilaa labadaa laga garnaqana u malayn maayo inaynu isfahmayno. War bal hadda marka aynu airportka ka hadalno, horta airport marka Guura dhaqaaluhu aada uga hadlaaye, dhaqaale wadan ama magaalo marka laga hadlayo, horta airport kuma xidhna. Airportka dadka ka soo dega waa dadka sababta caasimadda u yimaada. Mandate-ka caasimadana horta reer ma lehe ee waa sharci Soomaaliyeed mandate caasimadeed haddaad maqashaa. Taasi waa qodob. Lacagta ugu badan ee magac airportku soo xereeyo waa lacagta hawada Soomaaliya.